Maadaama guurkii qaali laga dhigay, haddii dhinac wanaagsan wax ku waayo, in dhinac xun uu aado dhalinyaradii oo zinadii iyo macsidii ay fududaato. Runtii dareen weyn ayaa na galay annaga iyo guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed oo ku aadan dhinaca qaaliyowga guurka. Wax la isweydiinayana maanta maaha guurka inuu qaali yahay iyo inuusan ahayn, maxaa yeelay Aweysow, adinka laftirkiina mujtamacaad hagtaan ood wax u sheegtaan, ku dhex jirtaan, waad ka dhalateen oo bulshadii waxa waaye waad ka dhex shaqaysaan. Marka qaaliga guurku runtii meel aada u sarreeya u gaaray, welina waa sii socdaa oo wax hadda hakanaya ama inuu dib u dhac sameeyo yacni kusii socda ma aha. Dib u dhacuna ma aha wax liitee. Markii guurka laga hadlayo, in guurku uu raqiis noqdo oo maxay ahayto dhalinyaradu ay awoodaan oo karaan ayaa wax weyn ah. Marka leeyahay guurku raqiis inuu noqdana, micnaheedu maaha in labada qofood shakhsiyadoodii ay raqiis noqonayso oo ay dhulka dhacayaan maahani. Micnaheedu waxay tahay qof walba ahi duruuftiisa in lagu qiimeeyo. Qofka dhaqaalaha fiican haystana dee wax fiican inuu dhigto maaha wax la diidayo, laakiin inta badan dhalinyarada ayagoon awoodin guurkii in lagu qaaliyeeya halis badan keenaysa. Ku fiicnaan lahayd, Aweysow, in cilmi baaris dhab ah, daraasad dhaba lagu sameeyo. Wax walba oo culays oo nagu yimaada annaga daraasa kuma sameyno haddaan Soomaali nahay. Marka wax walba waxay u baahan tahay in daraasa lagu sameeyo, laakiin sida muuqata haddii aragtida iyo sida wax u socdaan lagu cabiro, dhaqaale aan yarayn ayaa runtii guurka Soomaalida muddooyinkii dambe ku baxayay. Waayo waxaad arkaysaa hoteelaa la kireysanayaa, mararka qaar heese iyo dad fanaaniinaha la kireysanayaa, jiif iyo fadhi aada u qaali ah ayay gabdhihii ku tartamayaan. Maxay ahayd, lacago kale oo uusan wiilku ku talagelin ayaa aada u baxa. Marka waxaa dhici karta in la yidhahdo gabadha la yidhaahdo aroos looma dhigin oo guurkeedu raqiis waayo, in lacag $10,000 ka badan in guurkeedu uu ku baxayo. Dhalinyarada maanta Soomaaliya waa ognahay shaqo la'aanta jirta, culeysyada jira, yacni colaadaha jira, abaaraha jira. Maxaa la dhahaa, dhalinyaradii marka inaysan awoodi karin $10,000 iyo wax u dhigma. Hadday awoodaanna waxaa dhici lahayd in ayagu ku shaqaystaanba marka hore oo 10,000 ay shaqo geliyaan, kadibna ay guur u diyaar garoobaan. Waxaa ka dhalan kara dhalinyaradii maadaama guurkii qaali laga dhigay, haddii dhinac wanaagsan wax ku waayo, in dhinac xun uu aado dhalinyaradii oo zinadii iyo macsidii ay fududaato. Maxaa yeelay qofkan dhalinyarada ah Ilaahay dareen uu geliyey, shahwaa ku beeran, Aweysow. Haddii uu marka shahwadii meesha loogu talagalay loo fududeyn waayo oo loo sahli waayo, waxaa dhacaysa ninkan inuu meeshii xumayd shaydaankuna uu ku dhiirigeliyo, uu yani uu ku yani tirtirsiiyo inuu dhinacaa xun aado. Midda kalena, Aweysow, waa inaan ogaanaa guurka qaaliga ah waxa u wada dhinacaas oo dalbanaya waa gabdhaha waaye. Gabdhuhuna waa inaan ogaanaa guurkan labada qofood oo ka dhexeeya maaha wax si gaar ah ninka loogu riixayo, oo hadduusan keenin intaas wax gaar ah oo asaga ka halaabaya ama ka gubanayo ma jirto. Waa laba qofood oo Ilaahay ugu talagalay oo isku baahan inay is dhammaystiraan oo gurigii reerka wada dhistaan. Marka haddii ay guurka saa usii adkeeyaan gabdhuhu, waxaa imaanaysaa ayagiina inay xumaan ku dhacaan, wiilashiina inay xumaan ku dhacaan, waana halis arrintaas. Maalin kastaan wacyigelinta ka wadnaa ku saabsan guurka iyo arrimihiisa in la fududeeyo. Waxaad arkaysaa culeysyadana haysta waxaa qayb ka ah aabbayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ah. Aweysow, arrin waxaa jirta ay aada uga gaabiyeen ama ay fududeystaan. Waxaa dhacaysa ninkan ganacsadaha oo aabbaha ah inuu hadduu hal reer leeyahay, markii lacagtu u kororto inuu reer labaad ku daro ama mid saddexaad ku daro ama uu ilaa afar gaarsiiyo sida sharcigii diintu ay ogashahay. Waxaa marka aada u wareersan ninkaas, waxaa laga yaabaa inay gurigiisa joogaan wiilal asaga uu dhalay ama kuwo uu qaraabo ay leeyihiin oo koriyo oo waxbaro, wiilashaasna ay xilligii guurka soo gaareen. Meeshii la rabay ayaga inuu meeleeyo, uu la fududeeyo inay xaaraan ku dhacaanna uu kala dagaalamo, asagiyaa isku kooba. Gabdhuhu dhinacaas waxa laga yaaba inay taageere ka arkaano meeshii la labey lahaa, saddexey lahaa, ma jeclaysanayaan in dhinacaas in ayaga la taageerayo. Taageere iyo nacayb iyo jacayl midna ma aha. Aabbaha Soomaaliyeed ee dhaqaalaha awoodi kara wiilashiisa guurka gaaray iyo gabdhihiisaba inuu u guuriyo, guurka ku kaalmeeyo, wax dhaqan noo ah hadda maaha oo ay ku baraarugsan yihiin waalidiinteennu. Laakiin sida ay waxbarashadooda iyo waxa ay cuni lahaayeen, caloosha geli lahaayeen ay uga fekerayaan, ayaa hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaliyeed waxaa laga rabaa, Aweysow, inay dhalinyarada guurka ay yani ku dhiirigeliyaan oo ay u guuriyaan, ilaa ayagaa hanti u haysta. Kuwan hantida u haysan laftirkooda inay maareeyaan oo ay shaqo u abuuraan. Meesha laga sugaayo dowlad shaqadii in loo doonto ama shirkado CV iyo araaji loo geysto, meeshii lagu wada mashquuli lahaa, shirkaduhu intay qaadanayaan dhalinyaro way yar tahay, dowladdu intay shaqaale abuuran karta way yar tahay, shaqo samayn karto hadda xilligan la joogo. Laakiin in aabbayaasha iyo waalidiintu ay ku baraarugaan. Marka arrintaas waa ka wacyigelinaa waalidiinta, waa kula talinaa.
Hadda waa kula talinaynaa dhalinyarada laftirkeeda, jaamacaday kasoo wada baxayaan, CV-yadan iyo araajidan ay qorayaan waxaa uga fiican inay ayagoo shaqo samaystaan. Dadka madaxda jaamacadaha iyo iskoolaadkana waxaan markasta kula talinaa, haddana u sheegaynaa in dhalinyarada ay siday wax u abuura lahaayeen ay baraan. Meesha ay waxbarashada slide iyo buwaa keliya lagu mashquulayo, in dhalinyarada hal abuurkooda lasoo saaro. Runtii dhalinyaradan Soomaaliyeed waa dad furfuran, maskax leh, aqoon leh, yani meeshii loo diyaariyo yani u diyaarsan inay wax ka soo saaraan. Marka waxaad moodaa meelaha qaar, inkastoo in daraasa lagu sameeyo laftirkeeda ay muhiim tahay, in qaabka wax loo baraayo ubadkii iyo dhalinyaradii in wax badan ay ka khaldan yahaad moodaa, Aweysow, oo dhalinyaradu ay soo baxaan ayagoon hal abuur badan lahayn, ayagoon isku filnaasho gaari karin, hadhowna culays badan ay ku noqdaan qoysaskii ay dib uga soo laabteen. Xalka waxaa kow ka ah gabdhahan dalbanaya lacagaha faraha badan inay yani ay qayb ka noqdaan oo ay xalka yani ayagu ay bilaabaan, leanna waxaa dhacaysa, Aweysow, laba dhalinyaro ah ayaa waxaa laga yaabaa inay saaxiib la yihiin laba qofood oo ay sheeko wadaag yihiin. Mid kamida reerkoodiyaa ladan oo wuxuu awoodi karaa gabadhan inuu dhaqaale fiican siiyaan, inay meel fiican dejiyaan, wiilkoodii shaqo geystaan ayay awoodi karaan. Wiil kamidana hooyadiisa masruufkiisii iyo noloshiisii iyo waxbarashadiisii la harjadayso oo la dhacayso oo la kufayso, oo waxa laga yabaa inay dhuxul iibiso, waxaa laga yaabaa inay yaanyo goobayso, waxaa laga yaabaa inay dahab kooban meel la fadhiso, waxaa laga yaabaa inay caano wareejiso, lows iyo wax lamid a. Marka gabadhaasi waxaa laga yaabaa wiilkan inaysan fiirin duruuftooda dhaqaalaha reerka oo ay ku xujayso inay gabadha heblaayo sidii loo yeelay, wiilkan dhaqaalaha haysta reerkooda sidii loo yeelay in loo yeelay ku xujaynaysaa. Marka gabdhaha waxaa la rabaa midda la haasaaweyso sheeka wadaagga la ah wiilka dhaqaalaha reerkoodu haysta iyo midda wiilka duruufaha haysta intaba la socota, labadaba waxaa laga rabaa inay yani aada u fududeeyaan arrimaha guurka oo aysan dhalinyarada ku xijaynin dhaqaalahan faraha badan oo ay gabdhuhu dalbanayaan. Sheekhaana ka hadlo wax badan faahfaahiyey. Marka waxaan xal lahayn male, Aweysow. Guurka sii qaaliyoobayo waxaa xal ka ah gabdhaha inay qaybtooda qaataan, waxaa xal ka ah dhalinyarada laftirkooda inay shaqo la yimaadaan oo shaqo abuurtaan oo ay shaqaystaan laftirkooda. Ma soconaysa maalin kasta gabaraan rabaa inaan guursado, haddana waa faramaranahay, ma soconayso. Waa inay halabuur la yimaadaan oo shaqaystaan. Waxaa xal ka ah ganacsatada inay dhalinyarada shaqooyin badan u abuuraan. Waxaa xal ka ah dowladda inay shaqo abuurto oo dhalinyaradii maareyso. Waxaa xal ka ah culummada inay wacyigelintii sii joogtayaan. Meediyaha kamid a adinka laftirkiina inaad arrimo barnaamijyo badan ka qabataan arrimahan guurkan qaaliyoobayo, oo haddii saan lagu sii socdo mustaqbalka laga yaabo in culaysyo badan oo hadda aan jirin ay imaan doonaan.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.